Shirkan oo ay ka soo qayb galeen culimo udiinka, odayaal dhaqameedka, hay'adaha sharciga ku wajahan la dagaalanka caadooyinka xunxun iyo gudniinka fircooniga ayaa maanta ka furmay Jigjiga. Madasha oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin kala duwan oo ka kala socday dowladda, hay'adaha maxalliga iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada ayaa daaranaa sidii loo tirtiri lahaa caadooyinka xunxun. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay maareeyaha mashruuca la dagaalanka gudniinka fircooniga, mudane Khadar Budul Ismaaciil.
Waxaan ahay shaqaale ka mid ah hay-adda badbaadada carruurta adduunka ee loo yaqaano Save the Children. Waxaan u qaabilsanahay maareeyaha mashruuc ka shaqeeya waxa weeyaan gudniinka fircooniga iyo tacadiyada lagula kaco waxa weeyaan jinsiga. Hadda waxaan ku sugannahay goobta Qaryaandhoodaan oo nooga bilaabmay shir maanta ilaa berri soconaya, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Ujeeddada shirka maantana waxay ahayd in bal si guud layskula eego xaaladda tacadiyada ee hadda ka dhankay ka jira deegaankeenna, oo ugu horeeya waxa weeyaan gudniinka fircooniga ee masiibada ku ah dadka. Shirkan waxaa soo abaabulay oo waxa weeyaan bahwadaag ku ah xafiisyada bahwadaagteen la shaqeyno, uu ka mid yahay xafiiska masilacalaha heer deegaan, xafiiska arrimaha haweenka iyo annagoo hay-ado bahwadaaga oo hay-adda Save the Children, hay-adda kale Mother and Children Development Organization iyo hay-ad kaloo la yidhaha PMC. Saddexdeeda hay-adood oo UNICEFna inagu jirto na afareynayso. Afarteeda hay-adood labadeeda waxaas ka kaashanay xafiisyada dowladda ah. Hadafka maanta wuxuu ahaa la iskugu yimid ilaa berri shirka lagu gorfayn doono waxa weeyaan, insha Allah, iyadoo la kaashanayo xafiiska culimaadudiinkii iyo odayaal dhaqmeedkii iyo waxa weeyaan hay-adihii sharciga ee dawliga ahaa, bal si go'aan guud ama layskugu raaco muwaafaqo guud oo lagaga soo horjeeda la dagaalanka tacadiyada xunxun oo u horeeya, sida aan sheegay, gudniinka fircooniga weeyaan. Wuxuuna socon doonaa, insha Allah, haddii Ilahay yidhaha, maanta ilaa berrita, haddii Ilahay yidhaha, insha Allah.
Geesta kale waxaa dhankeeda ka warbixisay Marwe Zaynab Cabdille, maareeyaha hay-adda horumarinta hooyada iyo dhallaanka.
Magacaygu waa Saynab Cabdille Xasan. Waxaan ka socdaa hay-adda horumarinta hooyooyinka iyo dhallaanka oo marka lasoo gaabinay la yidhaahdo MCDO. Waxaan ahay maareeyaha hay-adda. Run ahaantii waxaan maanta aad iyo aad, alxamdulilah, ugu faraxsannahay 32 degmo shirkan maanta la qabtay, lasoo qabanqaabiyey, shirweynahan lagaga wada tashanayo maaragtay sidii loo ciribtiri lahaa gudniinka fircooniga ah, taasoo ay kasoo qayb galeen culimaa udiinka, odayaal dhaqameedka iyo 32 degmo saan filayo. Waxaa iska kaashaday shirkan qabashadiisa xafiiska masjidul calaaga ee heer deegaan, xafiiska arrimaha haweenka, hay-adaha bahwadaagta la-ah sida hay-adda Save Children, MCDO, PMC iyo UNICEF, taasoo looga gol leeyahay in laga soo saaro go'aan lagu tirtirayo caadooyinka xunxun oo maaragtay deegaankan Soomaalida waxtar weyn, insha Allah, u yeelan doona. Culimaa udiinka iyo odayaashuna ay kaalin lixaadle ay ka qaateen, iminkana ay ka qaadan doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo, iyo xafiisyada aan soo sheegnay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa go'aamo wax ku oola inuu shirkan ka soo baxo, hay-adaha sharci fulintuna iyaguna ay ka qaadan doonaan, insha Allah, doorkooda.
Shirkan oo ku soo dhammaaday jawi deggan, islamarkaana lagaga hadlayay sidii bulshada wacyigooda kor loogu qaadi lahaa, sida looga hortegi lahaa caadooyinka xunxun uu ka midka yahay gudniinka fircooniga, ayaa lagu qabtay madasha kulamada ee Qaryaandhoodaan ee magaalada Jigjiga. Shirkan ayaa la filayaa inuu socon doono ilaa maalinka berri ay fooda inagu soo hayo, iyadoo lagu waxyaabaha muhiimadda la saari lahaana ay tahay sidii looga hortegi lahaa caadooyinka xunxun ee gudniinka fircooniga. Muxudiin Aadan Maxamed, Muxudiin Xarago, warbaahinta RTN, magaalada Jigjiga.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa.
Dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan, marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel, haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid.
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.